Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay halka uu marayo dhismaha maamulka Galmudug iyo wakhtiga doorashada maamulkaasi. Axmed Tifo ayaa warkan la diyaara.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay oo ay u dhan yihiin dhammaan bulshada deegaanada maamulka Galmudug, ayna diyaarsan yihiin qorshayaashii lagu dhammaystiri lahaa inta ka harsan. Wasiirka ayaa xusay in heshiiska lala galay Ahlusunna Waljamaaca ay qayb weyn ka qaadan doonto dhammaystirka dhismaha Galmudug midaysan, ayna sugayaan in beelaha ay soo jeediyaan ama ay soo dedejiyaan hanaanka loo wajahayo dhismaha maamulka Galmudug. In hanaankan maamul u dhisidda Galmudug uu horay u dhaqaaqo mar hore ayay ahayd, balse howshan ayaa ku soo korortay oo ahayd in meel la saaro mid laga bilaabo maanta. Waxaa sii dardargelinaynaa dhismaha maamulka. Qorshaha maamul udhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku xirnaan doontaa sida beelaha ay usoo fududeeyaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa toddobaadkii ina soo dhaafay waxa ay ku guulaysatay in heshiis ay la gasho ururka Ahlusunna, kaas oo ay soo dhoweeyeen madaxda dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo beesha caalamka intuba. Madaxda Ahlusunna waxa iyaguna ay shaaciyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiiskaasi la gaareen. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay wadaa dardargelinta dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay, inkastoo ay gal hore soo saartay jadwal ay ku cad yihiin habraaca maamul udhisida deegaanada maamulka Galmudug. Haddana waxaa muuqata in maamulka Galmudug uusan arrintaasi u suuro gelaynin inuu ku dhaqmo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaana laga sugayaa markan inay mar kale shaaciso habka iyo sida ay u socon doonto jadwalka doorashada Galmudug.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala sharci ka hadlaya arrimaha doorashooyinka. Sharcigaasi waxaa soo diyaariyey guddi uu guddoonka golaha shacabka u saaray in ay kasoo tala bixiyaan oo ay soo diyaariyaan sharciga doorashooyinka. Haddaba su-aashu isweydiinta mudan waxay tahay, baarlamaanka Soomaaliya awood ma u yeelan doonaa in uu go-aan ka gaaro doorashooyinka dalka ee 2020? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Axmed Saciid Axmed.
Muddo 2 toddobaada xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa dood adag waxa ay ka leeyihiin qaabkay noqonayso doorashada dalka ee 2020. Mudanayaasha golaha ayaa ka doodaya sharciga doorashada dalka oo ay soo diyaariyeen guddi oo u saaray guddoonka, waxaana guddigaasi ay caddeeyeen in dalka aanay ka dhici karin doorasho qof iyo coda oo madaxweynaha ay soo dooranayaan shacabka Soomaaliyeed. Taa beddelkeedana waxay ku taliyeen in madaxweynaha ay dooranayaan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Soo jeedinta guddiga waxaa ka hor yimid qaar ka mid a xildhibaanada, waxaanay qabaan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, taa oo ah aragtida laanta fulinta uu ugu horreeyo madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda si dadka talada loogu celiyo, balse xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, ayaa si cad golaha uga hor sheegtay in dalka aanay ka dhici karin doorasho dadweyne.
Maanta talada idinkay gacantiina taallaa, waxaadna ku dhaarateen sida danta dalka iyo dadka ku jirto. Magaca Ilaahay aadna u marteen, waadna ogtihiin cirka iyo dhulka haddii laysku dhajiyo inaanay doorasho dhacayn, inaan jinsiyad jirin yaa Soomaali ah, inaan tirakoob jirin, inaan xisbiyo sharciyaysan jirin, inaan dowlad goboleedyadii sharciyadooda ka hormaray sharci aydan u samaynin, aan ognahay inaan amni ka jirin dalka guud ahaan jamhuuriyadda Lowyacadde ilaa Raaskambooni. Waan ognahay inaan dastuurkaas afti dadweyne uusan gelin hal cod iyo hal qof, saas daraaddeed ma dhici karo. Adduunka doorashada ka dhacda miyaa la mid ah? Kursiga yaalla Kismaayo miyaa layska yeelayaa in Dayniile ama Howlwadaag lagu doorto? Kursiga Hirshabeelle miyaa layska yeelayaa in Kaaraan lagu doorto?
Xirsi Iimaan oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in baarlamaanka uu howshiisii gabay kadib markii ay ku mulmeen xukuumadda.
Baarlamaanka horta wixii laga filayey waxay baaba'een markii baarlamaankii iyo xukuumaddii isku milmeen. Markaasaa rajadii laga qabay baarlamaanka ay baaba'day. Nidaamka hadda ay wadaan waxaan is leeyahay waa nidaam oo dadka iyo dadku dadkaba ay hadda uun ku dhegan yihiin, oo meesha hadda la joogo sidii lagu ballansanaa waxay ahayd dowladdani inay keento one man one vote ama qof iyo cod. Barnaamijkaas ma muuqdo, ballantii ma fulin, rajadaasuna ma hadda lagama gaaro. Shacabka kullii kuma rajo weyna nimankan in hadda baarlamaanka meesha jooga inay wax dalka iyo dadka anfaca inay la imaan doonaan. Hadda rajadaas ma jirto, laakiin waa uu dad nool oo waxaa laga yaabaa inay meelaan waxaa lagu fakerayn ay la yimaadiin.
Dad badan ayaa xusuusta in baarlamaankii sagaalaad ay muddo ka doodayeen sharciga doorashada dalka sanadkii 2015. Markii ay natiija ka soo bixi weydana, waxaa la wareegay sharcigii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo madal ku mudeysnaa. Baarlamaanka hadda jira go'aan ma ka gaari doonaa doorashada dalka ayaan weydiiyey Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa.
Baarlamaanka waa awoodda u leh sharci dejin, islamarkaana inay doorashada iyo waktiyada ee iyada ay dhacayso iyo siday u dhacayso in ay go'aan ka gaaraan wax waajiba ee qaran ay tahay. Haddii wax maroorsi ay iska noqoto oo sidii kol horena ay dhacdane, dee wax ka duwan oo sharciga ka baxsan ee madal iyo wax loo aan fadhin meesha ay soo gasho.
Laakiin idinka laftirkiina waxaa laydinku eedeynayaa inaadan go'aankiinu ama mowqifkiina uusan caddayn oo xildhibaanadu ay yihiin kuwa arrimaha masiiriga ah ee dalka quseeya in badan ku kala duwan, dood badan ka dhaliya, wakhti badanna halkaasi ku lumiya.
Waa su'aal meesha soo geli karta, laakiin ogow in aan marna masiirka ummadda Soomaaliyeed aanan noqon karin wax si fudud ama deg deg ama maaragtay beena cashiyatin waduxaaha in maaragtay la fariisto, kadibna gacan la taagtaago oo halkaa la yidhaahdo waxa uu codaysay intaas, waxaana aamustay intaas, waxaana diiday intaas.
Wakhtiga baarlamaanka hadda jira waxaa ka haray muddo 8 bil ah, welina ma cadda qaabka ay noqonayso doorashada dalka ka dhacaysa 2020. Sidoo kale dowladda federaalka guud ahaan wakhtigeeda waxaa ka haray muddo sannada, waxaana dad badan ay ka welwel qabaan inaanay weli caddayn nuuca doorashada dalka ee 2020.
Wararka la xiriira doorashooyinka ayaan dhegaystayaal weli ku guda jirnaayo. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkoodna waxa ay ka aragti dhiibteen suurtagalnimada ay dalka uga dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa codadkan kasoo qabtay.
Doorasho cod iyo qof kama dhici karto, mana dhacayso. Qaabkii ay ku dhici lahaydna laguma jiro. Dowladdan uma socoto qof iyo cod, uma socoto, waxay u socotaa musuq maasuq kalay wadaa. Doorasho qof iyo cod horta waddanka waa ka dhici karaysaa, laakiin waktigii intiisa badneed nimanka maamul goboleedyada oo dowladda dalkan inuu dega aan rabin dabada ka riixayaan, sida Imaaraadka iyo wax la mida, Sacuudiga, ayaa horta wakhtiga ku ciyaara. Wallaahi anigu fikirka aan qabo, hadda waxaa haray waa 9 bilood iyo wax la mida. Dadku hadday iimaan leeyihiin ama aragtidoodu ay tahay mid dowladoona, kuwan hadda isagoo meesha jooga oo wax qabtayba wakhtigaa loo kordhiyo, 2 sano danbaa lagu kordhiyo si maaragtay aan isu daba qabanno. Laakiin waxaad u malaysaa in Soomaalidu ma taqaannaa ay
Horta waa aragnay doorashooyinka say u dhici jireen. Mar dheeraa wax la samey jiray, nidaamka mar dheeraa la samey jiray. Hadda laakiin wax nidaam oo doorasho hadda qof iyo coda ay ku dhici karto oo muuqda ma aragno. Maadaama aanan arkin wax muuqashaa oo hadda systemkaasaa laysku dooraa la leeyahay, aniga ma u arka in qof iyo cod.
Ku nool gobolka Banaadir, doorasho qof iyo cod aha waxaan aaminsanahay inay heer gobol ilaa heer degmo midna ka dhici karin, waayo doorashadu waxay leedahay sharciyo, ma nidaam loo dejiyo, midna ma diyaarsano. Gobolada Soomaaliyana waa sidoo kale, gobolka Banaadirna waa sidoo kale.
Codkaasina waxa uu dambeeyey dadka reer Muqdisho qaarkood oo ka aragti dhiibanayay doorashooyinka dalka iyo 2020. Farxaan Maxamed ayaa la dhex qaaday mikrofonka. Dhinaca kale, waxaa xarunta Villa Hargeysa ka furmay kulankii 22aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay hareerihiisa fadhiyaan labadiisa ku-xigeen. Kulanka waxa uu ku furmay 143 mudane oo goobjoog ka ah kulanka. Ajendaha kulanka ayaa ah warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sii wadidda akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo ay maalmahan ka doodayeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyey waxyaabaha u qabsoomay iyo aragtidooda doorashada qaran ee 2020 ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta daah furay manhajka waxbarashada ee dugsiga dhexe oo xukuumaddu ay diyaarisay. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Maanta ayuu daafuray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo manhajka waxbarashada ee dugsiga dhexe, kaasoo ka bilaabanaya fasalka shanaad ilaa maayo fasalka sideedaad. Manhajkan diyaarintiisa ayaa waxay qaadatay muddo sanad ah, sida ay sheegeen saraakiisha wasaaradda waxbarashada ee ku howlanaa diyaarinta manhajkan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inay soo dhammaatay manaahijtii kala duwaneed ee dalkan laga dhigi jiray. Intaa wuxuu ku diray hadalkiisa in manhajka ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada la gaarsiin doono ilaama 915 iskuul ee ku yaala gobollada dalka.
Waxaad la socotaa in 47 manhaj oo kala duwan oo midba meel ka yimid, Yemen, Suudaan, Kenya, Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska, Indiya, meel walba laga keenay, in maanta uu midoobay oo waddanku leeyahay hal manhaj, oo manhajka uu hirgalay fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad. Maanta meesha waxaan u taagannahay ilaa fasalka sideedaad oo isna soo dhammaaday muddadaas gaaban gudaheeda. 1,040,000 oo buug oo wax lagu baraayo carruurta u dhexayso fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxaa kale oo maanta la qaybinayaa 102,000 oo buug oo loogu talagalay macallimiinta dhigaysa manhajka inay iyaga siday wax u dhigi lahayn ay ka bartaan. Waxaa fursaddan ka faa'iidaysan doono 300,000 oo arday Soomaaliyeeda oo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ee u dhexayso waxbarashadooda. Taa macnaheedu wuxuu yahay 915 iskuul ayaa buugtani ay gaari doontaa haddii Eebba idmo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay isna in dowladdiisa ay ku dadaali doonto sida uu u heli lahaa ruux weliba oo Soomaali ah waxbarasho bilaash ah, maadaama buu yidhi ay dowladda waxbarasho siiso imikadan 65,000 oo arday, kuwa oo dhigta iskuullada gacanta ay ku haysay dowladda.
Dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weeye waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha bini aadamku waxay ku kala hormaraan. 3dii sano hadda ugu dambaysay waxaan la wareegnay 24 iskuul. Waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha Allahna waa kordhinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba ama ilmo walba oo aanan awood u lahayn tuulada aynay aadaan brivatka ah inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno. Runtii halkan waxaa iga muuqda in wakhti iyo juhdi weyn la geliyey. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa Beder kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda. Macnaheedu waxay tahay inaan kufilnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar.
Hore ayuu u daafuray madaxweyne Farmaajo sidan oo kale sanadkii hore manhajka waxbarashada ee dugsiga hoose, ka uu ka bilaabanayay fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa dood adag ka yeeshay faragelin ay sheegeen in ay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa maanta waxa uu ajandaha kulankoodu ahaa faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo u adeegsanaysa ciidamo aan ahayn kuwa AMISOM. Kooramka mudanayaasha soo xaadiray kulanka ayaa ahaa 40 mudane. Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mid mid u dul istaagay qodobo ay ku eedeeyeen in dowladda Soomaaliya ay ku hayso arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana si gaara ay xilligan ay mudanayaasha isla qireen in dowladda Soomaaliya ay xayiraad dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale xayiraad dhinaca diyaaradaha isaga kala gooshi jiray haatan ay saaran tahay weli dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan u jeednaa oo runtii maanta aan dareemaynaa inay jirto faragelin weyn oo lagu burburinahayo laguna jejebinayo dhismihii Jubbaland oo intaasoo juhdi aad dhammaantiin kusoo bixiseen. Waxa la adeegsanayo oo maanta loo adeegsanayana waa ciidamo shisheeye oo diinna aynaan wanaagin, dhaqanna aynaan wanaagin, nidaam ay ku joogaan ama ku soo galaan waddankana uusan jirin. Qarannimadii ayaa meel u dhac weyn loo geystay, dhaqankii iyo diintii ayaa meel u dhac aada u weyn loo geystay.
Haddii maamulkii wakiilka u ahaa mandaqadaas ama dowladdaas ay isqabteen, ma aha in ay dowladda hoose u dugto oo halkan kaabadda ah ay qabato oo dadkii maaragtay hoose u dugto. Waxaa ka mid ah diyaaradaha la joojiyey iyo safarada ciriiriga la geliyey iyo hay-adihii u adeegayo mataqaanaa ciriiri galay ama la joojiyey ama aan imaan waaye, iyo hay-adihii oo kaa wada aamuso dalkii aanan xogba inay ka xog ka qoraan ama ay wax u keenaan aan yani aan jirin. Howlahaas aad bay u dhib badan yihiin.
Faragelin way jirtaa, laakiin yaa faragelin haya? Waxaa faragelin haya dowlado fara badan baa faragelin haya. Meesha la yidhahaa dalka hadda, macnaha dowladda Kenya ilaa 700 oo kilomitir bay Soomaaliya xadla leedahay, weliba xataa Jubbaland. Itoobiyana ilaa 300 oo kilomitir bay xadla leedahay, oo weliba gobolka Gedaa ma aha, macnaha waxaa weye labadan gobol kale, gobolka Geda waa gobolka asaga ahaa. Dad baa ku dhaqan, ummad baa joogta aad u fara badan. Meesha la yidhaha Garbahare ciidamo AMISOM baa jooga, Baare ciidamo AMISOM, meesha la yidhaha Buuruba ciidamo AMISOM, Luuqna ciidamo AMISOM baa jooga.
Kulankan ayaa ahaa mid maanta gebi ahaanba ka duwan kulamadii hore ay yeelan jireen mudanayaasha golaha shacabka ee Jubbaland, taas oo ay mudanayaasha inta badan kulanka ay digniin uga jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid Cabdimajiid. Markana dalka Qatar, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay furitaanka madasha Dooxa. Madasha Dooxa oo ay qorshihiisu yahay inay socoto maanta iyo berri, ayna kasoo qayb galeen madax ka socota qaar ka mida dowladaha caalamka iyo hay-ada caalami ah, ayaa waxaa furay amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Al Saani. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay u tahay markii saddexaad uu ka qayb galayo ayaa maalinta berri ah khudbad ka jeedinaya madasha Dooxa oo sanadkan looga hadlayo ajendayaal badan oo amniga, isbeddelka cimilada iyo dhaqaalaha adduunka ay qayb ka yihiin.
Guddoomiyihii hore ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka badbaaday iskuday la doonayay in nafta lagu dhaafiyo. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan Afgooye inooga soo diray.
Weerarkan oo nuuciisuu ahaa bamgacmeed ayaa lagu qaaday goob maqaaxi ah oo uu ku sugnaa guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe, Aadan Cumar Madoobe, waxaana jiray warar hore oo sheegayay in qaraxaas uu guddoomiyihii hore dhaawac ka soo gaaray. Hase yeeshee Aadan Cumar Madoobe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa arrinkaa beeniyey, waxa uuna tilmaamay in weerarkaas bamgacmeedka ah ee lagu soo qaaday uu ka badbaaday, balse laba qofood oo uu ku sheegay in ay shacab ahaayeen ay waxyeello ka soo gaartay, inkastoo Al-Shabaab ay dhankooda ay sheegeen in qaraxaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ilaalo u ahaa guddoomiyihii hore ee weerarka lagu beegsaday.
Waxaan ku suganahay degmada Baraare. Saas haddii waqti kugu soo gaaray waa qarax Baraawe xalay goob lagu qaxweeyey amba cafeteria ayaa nimanka nabaddiidka ahaa ay ku tuura bambo.
Waa gartay guddoomiye, maxaa khasaaraha ku dhashay qaraxa?
Waladii shacabka ee meesha kulli Ilaahay waa ka samata bixiye. Laba qof oo rayid ah oo midna ilaalo ka ahaay meesha oo waardiye ka ahaay iyo nin kale oo meelahaas iska masaakiin ahoo dawarsada ayaa wax ku gaareen. Hadeerna waxay ku sugan yihiin isbitaalka degmada Baraawe. Nimanka waa adoodkii waktigooda inay soo idlaaday oo shacabka beegsadaan, dad shacaba ayay beegsadeen, dadka masaakiinta ah. Laba qof oo shacaba ayay halkaas wax ku gaareen. Inta kale oo hadda wararka ahana wax ka jaran.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu eedeeyey inay xireen masjid ku yaala magaaladaasi. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya qodobkan.
Qaar ka tirsan culmo-udiinka degmada Warsheeq oo maanta idaacadda Kulmiye yimid ayaa waxay sheegeen in maamulka degmada Warsheeq ay xireen masjid ku yaala degmadaasi oo ilaa iyo hadda ay garan laayihiin sababta ay maamulka masjidkaasi u xireen. Masjidka la sheegay inay xireen maamulka degmada Warsheeq ayaa waxaa lagu magacaabaa Masjiduraxma. Sidoo kale waxay sheegeen culmo-udiinka in arrintaasi ay kala hadleen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo wasaaradda diinta ee awqaafta maamulka Hirshabelle oo dhammaantoodna ay ka wada aamuseen, sida ay sheegeen. Sheekh Cabdiraxmaan Macali Axmed oo ka mid ah culmaa-udiinka degmada Warsheeq oo ka hadlay xirnaanshaha masjidka ayaa waxa uu yidhi:
Sababa war-saxaafadeedka aan u soo saaro waxay tahay arrin dhacda yaabl ayaa Warsha ka dhacday. Aniga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Macalim Axmed Sheekh Cabdi Celi, waxaan ku magac dheera Sheekh Cabdiraxmaan Warsheekh. Waxaan idaacadda Kulmiye maanta aan ugu nimidna waxay tahay dhacday Khamiistii 12-ka bishii 12aad 2019-kii, 5 saac iyo bar markay tahay ayaa masjidka waxaa yimid Warshiikh ayaa la xiray, waxaana lagu xiray amar ka soo baxay maamulka degmada Warshiikh. Kadibna waxaan la xiriirnay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, hadday ahaa lahaayeen wasaaradda diinta owqaafta iyo rag iyo mas-uuliyiin kaleeto kala gidisan. Saas aawageed saasaa dhacday. Masjidkii ilaa haddeertaanne Khamiistii sidii loo xiray ilaa haddeertaan waa xiran yahay. Maantoo ku saddexa Ilaa haddeertaan wax keena masjidka qulataynkiisana biyaha ka buuxay in lagu cibaadaystaa diyaar loo ahay oo duhurka lagu dukado. Raggii duhurka ku dukalahay iyadoo 6 saac iyo bar wax dhimane ayaa loo yimid. Masjidka waa la xirahaa layidhi. Amarkaas muxuu kasoo baxa maamulka degmada. Dadka sidaa looga bixiyey. Ilaa haddeertaan dadka ku duka jirana waxna guryahoodii ku dugtaan, waxna masaajidadii aadaan. Waa walax nagu cusub, howlaan ku ogaa jirnay Yurub ka dhici jirta ayaa degmada Warsheekh ka dhacday.
Sidoo kale waxa uu baaq u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay arrintaasi wax ka qabtaan.
Waxaan baaqa aan dirayna wuxuu yahay, hadday ahaayeen maamulka Hirshabeelle iyo hadday ahaa lahayd dowladda dhexe, in masjidkaas la xira aan ku bannaano mise in la kharaabiyo shareecada islaamkana kuma bannaano, dastuurka Soomaali ay ku heshiisayna kuma bannaano, meel ay ku bannaan taha ma jirto. Waxaan rabnaa masaajidkaas raggii xiray in sharciga la waafajiyo, saasaan ku baaqaynaa. Dowladda dhexe, dowladda Hirshabelle, saasaan ka codsahaynaa.
Xiriiro aan la samaynay maamulka degmada Warsheekh ayaa inoo suurtageli weyday inaan qadka teleefoonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino masjidkan la sheegay inay xireen.